Gudoomiyaha xisbiga talada Somaliland haye ee Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ahna murashaxa jegada madaxweyne xisbiga, waxa uu kulan la qaatay safiirka Midowda Yurub u qaabilsan dalalka Somaliland iyo Soomaaliya, Master Michael Serkof de Urso, oo howlo shaqo ku jooga dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Kulankan uu ka qabsoomay xafiiska Ururka Midowda Yurub uu ku leeyahay caasimadda Hargeysa, gudoomiyaha xisbiga Kulmiye iyo safiirka Midowda Yurub ay yeesheen waxa ay ka wada hadleen islamarkaana ay falanqeeyeen arrimo badan oo muhiima oo ay ka mid yihiin xidhiidhka mucaawimo siyaasadeed ee ka dhexeeya Somaliland iyo dalalka ku Midoobay Ururka Midowda reer Yurub, doorashooyinka Somaliland iyo xaaladda xilligan ka jirta mandaqada Geeska Afrika iyo guud ahaanba caalamka. Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxa uu uga mahadnaqay dalalka reer Yurub taageerada dhaqaale ee qaadhaanka nidaamka dimuqraadiyadda ee ay siiyaan Somaliland, taasoo uu ka codsaday inay sii wadaan. Sidoo kale gudoomiyaha xisbiga Kulmiye waxa uu u mahadnaqay safiirka Midowda Yurub u qaabilsan dalalka Somaliland iyo Soomaaliya, Master Michael Serkof, oo xafiiska imika ka tegaya, isagoo uga mahadnaqay sida hufnaanta leh ee intuu xilkaa hayay ula shaqeeyey Somaliland. Waxaa kaloo uu xog waran gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ka siiyey safiirka Midowda Yurub u qaabilsan dalalka Somaliland iyo Soomaaliya xaaladda guud ee Somaliland, gaar ahaan halka ay marayso diiwaangelinta codbixiyaasha ee ka socota gobolada bariga Somaliland iyo u diyaargarowga doorashooyinka u qorshaysan in dabayaaqada bisha Maaris ee sannada 2017-ka Somaliland ka dhacaysa. Waxaana guddoomiyuhu caddeeyey in xisbiga Kulmiye iyo xukuumaddiisu ay mar kasta ka go'an tahay in doorashadu ku qabsoonto wakhtigii loogu talagalay oo aanay maalin dhaafin, islamarkaana dhammaan waajibaadkii kaga beegnaa xisbi ahaan iyo xukuumad ahaanba ay dhammaantood diyaariyeen. Si gaar ah waxa u xusay doorashada madaxtooyada oo mar walba xukuumadda iyo xisbigu diyaar ka yihiin. Hase yeeshee doorashada golaha wakiilada ayaa hor taalla caqabado ka jira xeerka lagu dooran lahaa mudanayaasha aqalkaas oo aan diyaar ahayn oon wada dhammaystirnayn, taasna culayskeeda ay leedahay, ayuu yidhi guddoomiyaha xisbiga Kulmiye. Balse hadda waxaa la wadaa, ayuu yidhi, dadaallo asxaabta qaranku ay hormood ka yihiin si loo suurtogeliyo in doorashada aqalka golaha wakiiladu wakhtigii loogu talagalay si ay ugu qabsoonto. Waxa kale oo labada dhinac, waa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye iyo safiirka Midowda reer Yurub u qaabilsan dalalka Somaliland iyo Soomaaliya, isla soo qaadeen xaaladda xilligan ee mandaqada, gaar ahaan Geeska Afrika, kuwa caalamka, sida nabadgelyada, siyaasadda iyo kaalinta Somaliland ay kaga jirto wada shaqaynta ilaalinta guud ee maslaxadda dunida iyo ta gobolkaba, iyo ka hortegista waxyaabaha dhibaato ku noqon kara ammaanka guud ee dunida. Dhinaca kale, safiirka Midowda Yurub u qaabilsan dalalka Somaliland iyo Soomaaliya, Master Michael Serkof de Urso, waxa uu soo dhoweeyey mowqifka xisbiga Kulmiye iyo xukuumadda ee ku waajahan qabsoomidda doorasho xilligeedii ku qabsoontaa. Waxa kale oo uu safiir Michael ballan qaaday inaanay waxba iska bedeli doonin mucaawimadii Midowda reer Yurub ay siin jireen Somaliland, islamarkaana wuxuu sheegay inay sii socon doonto taageeradii ay kaga qayb qaadan jireen arrimaha doorashooyinka Somaliland. Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ahna murashaxa jegada madaxweyne xisbiga, waxaa ku wehelinayay kulanka uu la qaatay safiirka Midowda Yurub u qaabilsan dalalka Somaliland iyo Soomaaliya wasiirkii hore ee wasaaradda ganacsiga iyo arrimaha dibadda ee Somaliland, Doctor Maxamed Cabdilaahi Cumar, halka safiirka Midowda reer Yurub u qaabilsan Soomaaliya iyo Somaliland, Master Michael Derserkof, uu kulanka ku wehelinayay kaaliyihiisa gaarka ah, Efinis Antasova. War-saxaafadeedkan ka soo baxay xarunta dhexe xisbiga talada dalka haya ee Kulmiyena waxaa ku saxeexnaa afhayeenka xisbiga Kulmiye, Mudane Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi.